Maxadka Nuurul Bayaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo barbaarinta caruurta ayaa qabtay xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2018 ilaa 2019 iyo furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee maxadkaasi. Waxaana ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, waalidka iyo ardayda wax ka barata machadka Nuurul Bayaan iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka Nuurul Bayaan, Axmed Cabdilaahi Maxamed, waxaanu ka warramay taariikhda iyo sooyaalka machadkaasi.
Walaalayaal, macadka Nuurulbayaan waxaa la aasaasay 2016-kii, isagoo soo maray macadku marxalado kala duwan. Iminkana waxa uu ku jira muddada jiritaankiisii sanadii afraad ayuu gelayaa. Intaa waxa aynu qabanna xafladdan maanta dafcadii labaad, arday qur-aanka ka qalin jebisay, qur-aanka dhammaysay, iyo arday barh ka mida dhigatay, iyo arday iyaguna dhammaystay carabiga qeybta qiraa'ada iyo qoraalka. Ardaydaasoo la siin doono insha Allahu tacaala shahaadooyin. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka marnayn muddadii aynu soo wadnay sanadka waxbarashada 2018 ilaa 2019, waxbarashadii ardaydii soo wadayn, imtixaanaadkii la qaaday, ardaydii u sarreysay kaalmaha koowaad, kaalmada labaad, in jawaa-istoodii la guddoonsiin doono. Jawaa-ista aynu guddoonsiin doono waxaa ku jira ee ugu sharafta badan leh waa qur-aankii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay nagana soo gaadhay, iyadoo mudan tahay in la xuso dhinaca wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Intaa kadib waxaa halkaa aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen kusoo bandhigay ardayda wax ka barata machadka Nuurul Bayaan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo barbaarinta caruurta.
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن.
Taade
Awooda saraysa waa taade.
Naxariiseed Allow nagu eeg. Allow ibna Aadan baa nahayo. Gafkaygu adduunka uu rogaye.
Qaar ka mid a macallimiinta machadka Nuurul Bayaan, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu soo martay qaaday xafladdaasi ayaa ardayda halkaasi waxay uga soo jeediyeen duco iyo dardaaran, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Iyo hadday tala siin tahayba, waxaad mooddaa inay raggii hore dhameeyeen. Ilaahayna wuxuu ammaanay aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, dadka warka maqlaya ee wanaaggiisa qaadanaya. Alla kuwa haynaga dhigo. Waxa weeyaan beertaa Ilaahay bayna siiyey. Awlaaddu waa nimco weeyaan, nimcooyinku Ilaahay bixiyo nimcooyinka ugu qaalisan.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle iskugu keenay munaasabadeennan maanta ah ee meeshan lagu barto amba goobtan lagu barto kalaamullah, hadalkii Alla subxaanahu wa tacaala, hadalka oo Alla oo ka ugu qaalisan waxyaabaha lagu hadlo amba lagu dhawaaqo.
Awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey waa nimco weyn wey, waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu imtixaamaya wey. Cidda uuna Ilaahay awlaad siinina, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaamaya. Labada dhinacba imtixaan baa markaa haysta. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa.
Gebagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda machadka Nuurul Bayaan. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.